Hindise ka soo maxday wiil ku nool Muqdisho, magaalo 30kii sano ee lasoo dhaafay astaan u ahayd wax kasta oo dib u dhac ah. Gaadhigan dusha ka furan waxa uu eegyahay gaadiidka tartamada caalamka ama kuwa raaxada. Waxaa hal abuuray Cabdulaahi Cismaan Daahiye, arday culuumta injineeriyadda ka baxay. Si aan wax badan u ogaano geediga hirgelinta howshan, waxaanu raaci doonnaa gaadhigan.
Kadib Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay soo saarta gaari aad u qurux badan oo shakligiisa uu la mid yahay kuwa caalamka oo kaleeto. Injineer Cabdulaahi Cismaan Daahiye ayaa shalay kusoo bandhigay Muqdisho gaarigan casriga ah, isla markaasna ay u hambaliyeeyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Tiifiyada caalamka iyo tiifiyada gudaha Soomaaliya intaba ay soo qaateen gaarigan iyo warbixinta Injineer Cabdulaahi Cismaan. Waxa uu dhigan jiray jaamacadda lagu magacaabo Hormuud. Waxa uuna sheegay waqti inuu kaga baxay, rajadiisan inuu ka miro dhaliya, taasina uu kaga mahad celinaya dad badan oo garab istaag u muujiyay iyo dhiirigelin, hadallo dhiirigelinna ay ku oran jireen. Waxa uu sheegay in uu ku taamayay inuu soo saara gaarigan aadka u quruxda badan. Wadanka Soomaaliya waxaa ku nool dad badan oo hibo u leh maskaxna haya, hase yeeshee waqtiga uu haya sidaas darteedna ay wax badan kusoo bandhigi doonin. Waxaa kaloo dadka qaar ay fikradooda qabaan in wax walba ay tahay duruufta iyo wax walba ay ka weyn tahay hamigaaga uu ku hogaamiye ay tahay muhiimadda si aad u soo saarto wax badan oo hamigaada ku jiro, islamarkaasna aad ugu soo gudbisto shucuubta Soomaaliyeed, taasi oo u noqon karta sharaf wadankaaga adiga qaas ahaan magacaaga. Waxaa kasii weyn in wadankaaga uu kuga faani doono, la dhihi doonaa waxaa soo saaray manda in Soomaaliya. Taasi ayaa ah wax aada u weyn. Lama arkin Soomaaliya oo wax soo saar leh halka loogu keeno dibadaha gawaarida, waxyaalaha raashinka intaba badanaa marka loo eego waxay ka yimaadaan dhanka iyo wadamada kaleeto ee isugu jira Carabta, Afrikaanta iyo qaarka Yurubka ayaa loogu keena xataa daawada. Hase yeeshee haddii ay tani rajo u noqon karto ayaa ah rajo ka mid ah rajooyinka oo ay leeyihiin Soomaaliya inay soo saaraan wax soo saara ayaga ay leeyihiin, wax badan ay juhdi geliyaan, taasina ay ka dhigaysa wadankeena mid sumcad ku leh wadamada adduunka, kana dugnaan doona wadan burbur dhaqaale, dhibaato baahsan ay haysato, Afrikana ku yaala, kaasi oo aan waxba qaban karin. Waxaa ka baxaysa calaama su-aal siyaasiyiinna dul saareed in badan. Waxaa leenahay injineerka, haddii aynu nahnay channelka Doxa Media Channel, ee aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa leenahay garab istaag ha loo muujiyo, dhiirigelin ayuu naga mudan yahay, hala sii dhiirigeliya. Sidaas darteed aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Idinkan waxaan idinka codsanaynaa inaad share iyo like intaba aad la wadaagtaan.